Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta magaalada Boorama kula hadleen warbaahinta, ayaa waxa uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay guud ahaanba ka qayb qaataan miyi iyo magaalaba, degmooyinka iyo caasimadda gobolka Awdalba, diiwaangelinta Somaliland ee codbixiyaasha iyo sidoo kale takaarka dhalashada. Waa siduu hadalka u dhigay, si codka iyo cududda gobolka Awdal ay u soo baxdo, bulshaduna ay uga baaqato cabashada had iyo jeer kaga maqan xukuumadda ee ay ka cawdaan dhinaca saami qaybsiga. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan baaq dheer uga dirayaa guud ahaan degmooyinka loogu talagalay iyo gobollada loogu talagalay inay ka bilaabanto doorasho diiwaangelintu, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaynu ognahay inaynu maanta helnay fursaddii labaad. Haddii aad tahay muwaadin ku nool gobolka Awdal, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ka qayb qaadato kaadhka diiwaangelinta. Qofkii lexejeclo ka qaba gobolka Awdal, qofkii jecel horumarka gobolka Awdal, qofkii jecel inay gobolka Awdal meel gaadho xigsado, waa inuu maanta u hiiliyaa. Maanta ayuu hiil gobolku inooga baahan yahay. Qofka lexejecla ka haysta gobolka waa inuu maanta kaadhkeedii qaataa. Codka aynu ka keenna kaadh qaadashadaasi waxa uu go'aamin doonaa masiirka gobolka Awdal iyo waxa uu heli doono. Saamiga iyo qorshayaasha laga hadlayo waxaa kow ka ah inaad kaadhkaa qaato, codkaad keento, kadibna aynu kula xisaabtanno waxa inagaga maqan xukuumaddeenna, aynu kula xisaabtanno. Haddii aynaan kaadh ka qaadanin oo aynaan gobolka u hiilinin, waxaynagu dhici doontaa inaanu hadalkeennaasi miiskaa dhaafin. Macna samayn maayo in miiska dushiisa wax layska idhidhaahdaa, macna samayn maayo in miiska dushiisa laga calaacalaa, balse waxaa macna samaynayaa inaad wixii ficil u beddesho, waxaan ugaga gudbi lahayd aad samayso, aad kaadhkii qaadato.
Dhanka kale, xogayaha ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta xukuumadda ugu jira gobolka Awdal inay guud ahaanba dantii guud indhaha iyo dhagahaba ka daboosheen, isagoo ku eedeeyey marka madaxweynaha Somaliland ama wafdi kale oo ka socda Hargeysa uu Boorama imanayo inay wasiirada gobolka Awdal ku matalaa magaalada Boorama usoo kala badiyaan, laakiin maanta dantii guud guud ahaanba ay ka maqan tahay meesha. Waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa laga xumaada ah ragga xukuumadda inoogu jira ee inoogu matalaya, marka cid la soo dhowaynayo ama gobolka la doonayo in la kala qayqaybiyo oo hudheellada lagu kala shirshiriyo, wayse soo eriyeedaan, saddexda hudheelo magaalada u kala badiyaan, nin walba qol meeshiis ku shiriyaan, rule and divide ayay ku sameeyaan. Laakiin marka danta gobolka Awdal laga hadlayo, ee wadajirka gobolka Awdal laga hadlayo, ee wax wadaqabsiga gobolka Awdal laga hadlayo, ma yimaadaan. Waxaa taa daliil kugu ah maantu ay tahay bishii 19, 9 cishana ka harsantahay diiwaangelintii, xukuumaddii may imanin, golihii wasiirada inooga joog qaybtaa inoo joogay may imanin, kamay qayb qaadanin, wacyigelintiina may samayn.
Isku soo wada duubo, 29-ka bishan waa maalinta loo asteeyey inay dib guud ahaan gobolka Awdal uga bilaabanto diiwaangelinta codbixiyaashu. Ilaa iminkana lagama dhex arko wax ku saabsan diiwaangelinta kaga aadan dowladda sidii dadku kaarhka ay u qaadan lahaayeen. Waa Horriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.